Guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa isla xisbigaasi Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa maalmaha farxadda ee ciidda waxa uu gurigiisa ku soo booqday isaga oo kala qaybgelaya farxadda ciidda, isla markaana ugu hambalyeynaya maalinta farxadda ciidda ee ay bulshada islaamka ay meelay joogtaba ay ku faraxsan tahay. Ayaa waxa uu gurigiisa ku soo booqday suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, isaga oo suldaanku gurigiisa ku sugan ayaa uu Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID isla markaana ah musharaxa isla xisbigaasi, uu ku soo booqday suldaanka. Waxa uu ugu hambaliyeeyey munaasibadda ciidal fitriga ee ay bulshada islaamku meelay joogtaba ku faraxsan tahay guud ahaan, gaar ahaanna bulshada reer Somaliland ay farxadda ku wada ciiday. Isaga oo guddoomiyuhu doonaya suldaanka inuu farxadda ciidda la qaybsado ayaa waxa uu ugu tegey gurigiisa isagoo hadiyad qaaliyana ugu geeyey isla goobtaasi oo hadiyad suldaan ah. Suldaanka ayaa dhinaciisa ka mahad celiyey sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah isla xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID oo ku weheliyey guddoomiyaha kulankaasi. Ayaa waxay noo sheegeen in suldaanku uu kulankaa booqashada qiimaha badan iyo hadiyadda hadiyad suldaanka ah ee uu u geeyey Injineer Faysal Cali Xuseen ugu geeyey gurigiisa suldaanka uu uga mahad celiyey, isaga oo suldaankuna dhinaciisa duco iyo dardaaran odaynimoba uu faray guddoomiye Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID isla markaana ah musharaxa isla xisbigaasi. Guddoomiyuhu waxa uu suldaanka ugu duceeyey caafimaad iyo cimri dheer in Ilaahay siiyo, waxaana uu ugu hambaliyeeyey sida uu saldanadda qiimaheeda u ilaaliyo, sida uu noo sheegay mid ka mid ah xubnaha ku weheliyey guddoomiyaha kulankaasi iyo booqashada qiimaha badan ee uu ku soo booqday suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo. Guddoomiye Faysal waxa uu suldaanka ugu hambaliyeeyey uguna duceeyey sida uu uga mid yahay salaadiinta dhifka ah ee sii ilaalinaysa qiimaha uu dhaqanku lahaa, sidoo kalena aan ku milmin siyaasad iyo isjiidjiidad bulshada dhexdeeda ah, kana midho dhaliyey qiimaha uu dhaqanku leeyahay. Halka uu suldaanku dhinaciisa duco iyo dardaaran odaynimoba uu faray guddoomiyaha xisbigaasi UCID ahna musharaxa xisbiga UCID. Lama sheegin wax intaa dhaafsiisan oo guddoomiyaha iyo suldaanku ay ka wada hadleen. Sida aynu ognahayna wakhti doorashooyin inagu soo fool leeyihiin ayaa lagu jiraa, balse suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka beelweynta Habar Jeclo, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeye, waa suldaanka qura ee ay ku sii hadhay dhaqankii xagga Habar Jeclo. Markaan ka hadlo salaadiinta beelaha kale iyo madax dhaqameedada beelaha kale u gudbi maayo, laakiin tayda markaan ka hadlo oon dhowr jeer horena sheegay, waa suldaanka qura ee uu ku sii hadhay milgihii, maamuuskii, sharaftii, karaamadii iyo ilaalintii dhaqanku uu lahaa. Waa suldaanka qura ee aan horboodin siyaasiyiin, xisbiye ku milmin, beeshiisana wax wanaagsan fara. Taasi waxay ka marakacaysaa qiimaha suldaanku uu leeyahay iyo sida isaga oo milgihiisa iyo maamuuskiisaba wata gurigiisa loogu karaameeyo, looguna sharfo, looguna soo booqdo. Wixii tala ah ee ka fursan waayana halkaa lagaga soo qaato, isagoo suldaanku aad iyo aad uga fog in uu bulshada reer Somaliland wax dhibaato ku ah u horseedo. Beesha uu madaxda u yahay ee beelweynta Habar Jeclana weligii wanaag mooye aan xumaan u horseedin, islamarkaana aan farin ama aan ku hoggaaminin wax ay dhabarka kaga jabaan.
Beelweynta Habar Jeclo waa suldaanka qudha ee ay maanta amarkiisa iyo taladiisa iyo odhaahdiisaba ixtiraamto kuna shaqayso, hadalka uu yidhaahdana aan waxba laga soo celin, maadaama salaadiintii kale ee ay qoysasku gaargaarka u soo doorteen ay iyagu, sida aynu ognahay, waxyaabo badan ku dhex milmeen, taasina ay hadalkoodii iyo odhaahdoodiiba qiimaheedii hoos u dhigtay. Waxaanu leenahay suldaan, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, Ilaahay caafimaadkaaga ha raajiyo. Wanaaggaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa aad nagu horkacayso ee suldaanka noogu tahay, ee aad wanaagga noogu horseedayso, ee aad talada wanaagsan nagu siinayso, ee aad bulshadaada lexejeclada iyo kalgacalka ugu muujinayso, ee aanad ugu kala qaybinaynin, ee aanad ugu dhex jirin si ay dhibaato iyo fawdo ugu dhex milmaan iyaguna, ayaannu mar walba kuugu ilaalinaynaa, kuugu ilaashanaynaa, kuugu hanweynahay. Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga ha dheereeyo. Aamiin.